Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogtay toddoba qof ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Toddobada qof ayaa ka mid ahaa sagaal qof oo ay ciidamada ammaanka ku hayeen xabsi ku yaala Baardheere, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen in iyagoo aan maxkamad marsiini ay toogteen raggaasi, iyaga oo fulinaya go-aankii dhowaan kasoo baxay taliska militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dadka la toogtay ayaa kala ahaa Saleebaan Maxamed Sheekh, Maxamuud Maxamed Buule, Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Yuusuf Isaaq, Aadan Carabi Xalane iyo Maadi Xaaji Macalim. Saraakiisha ammaanka ayaa ku waramaya in 5 bil ay soo socotay kiiska raggani, kuwaasoo ugu dambeyntii tiirka la geeyay Isniintii shalay. Faarax Maxamed Turbac oo ah taliyaha ururka 49aad ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in amarka raggaasi lagu toogto uu isugu jiro qoraal ah inay 14 qof ku dileen magaalada Baardheere iyo in dhowaan madaxda federaalka ay amar ku bixiyeen in Al-Shabaab maxkamadooda tahay halka lagu qabto, sida uu yiri. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.